1997-dii baa iigu horreysay oo aan tegay Minneapolis. Hadalku marmar meel kula baxaya, raalli ahaa. Marka waxay ahayd meel laga kala guuray. Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa shirkadaha waaweyn oo shanta boqola la dhahaa, 500 oo shirkadood oo ugu waaweyn oo warshado iyo 500 Fortune bay dhahaan, 500 Fortune. Gobol walba 50-ka state waxay isugu faanaan inta shirkadood oo shanta boqol iyaga ka degan. Shan shirkadood baa degan, 10 shirkadood baa degan ha gobolkaas. Marka shaqaalihiisaa badanaya, warshadihiisaa badanaya, dakhligiisa iyo lacagtiisaa badanaysa. Waa shirkado balaayiin ku fadhiya. Shirkadihii 500 Fortune kuway ka carareen gobolka Minnesota. Warshado waxaa jirtay lagu qalo hilibka, qaar hilibka lagu qalo, qaar digaaga lagu qalo, dig ruumiga bahalkan ay dhahaan oo ay cunaan Novemberka. Marka sagaashameeyadii marka Soomaaliya baa timi. Dadka madowna badanaaba ma shaqayn jirin oo waddanka joogay. African Americanisku waa dad sidii loo gumaysanayey, loo gumaysanayey, loo dhibaateynayey qarniyo intaas, marka naf ahaan loo dilay. Marka qaarna xabsiyada ku jira, qaarna ceyrta iska qaata, meelo maaragtay geetooyin iskaga nool, saasay u badnaayeen. Iyo waxaa gobolka joogay dad ka haray dadkii nativeska la dhihi jiray ama Red Indian, Indianiski joogi jiray wadan dalka iyagu lahaa Maraykanka, ee nimankan caddaanka ah daalimiinta intay xasuuqeen ay dhulka ka qaadeen ya ayaa deganaa qaar ka mid ah. Iyaguna khamriga bilaash looga dhigay oo waxaa lagu siiyaa xataa bilaash baa lagu siiyaa. Marka gidaarada iska fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Warshadihii waa dhaqaaqi waayeen, gobolkii waa laga kala cararay. Ilaahay Soomaali buu u keenay gobolka Minnesota la yidhaahdo, wuu ku noolaaday. Sideedaba very simple, xaqiiqda meel yar oo aad ka qabato waay, waan idiin sheegaa. Gobolkaas waxaa Ilaahay ku badbaadiyey maaha Soomaaliya inay ka shaqaysatay ama wax ka hesha keliyahe, wuu ku badbaadiyey gobol. Waana waxa dadka xogteeda haya oo hadda sida ninka mayorka Minneapolis iyo dadka maaragtay arqaamta iyo xaqaa'iqda iyo akhbaarta ogi ay Soomaalida u difaacayaan sababteeda way jacayl maaha kaleeto, ha xaqaa'iqda og yihiin. Marka waagaasaan tegayna 97-dii Soomaalidu tagtay, $7 saacaddii bay ku shaqayn jirtay. $7 wuxuu ahaa qiimaha ugu jaban oo lagu shaqeeyo. Dadka caddaanka markaa kuma shaqeynayna lacagtaas inay ku shaqeeyaan. Saacaddii $7, warshad digaagga qalaysa waa 12 saacadood taagnaanayso lineka oo aanu kala go' ahayn, saasay usoo socotaa, saasay usoo socotaa, saasay u socotaa, neefsi ma jiro. Soomaali haddee iska hamuun qabta oo gaajaysan oo qax ka soo qaxday, meeshaan ka soo cararay oo dagaallo iyo xarbaali iyo xuduudaha iyo xeryaha ka timi, qaxootiga ya oo nolol raadisa ama raadisa baa timi. Shaqooyinka isku wara hal warshad baa waxa laga yaabaa 1000 qof inay ka shaqeynaan, hal qof, hal warshad, hal mar dug waa ku degeen. Warshadii baa kacay, wixii baa shaqeeyey, adduunkii baa dhaqaaqay, lacagta soo kuwii baxay baa soo noqday, warshadihii baa maaragtay meesha wadankii wuxuu noqday booming, booming buu noqday. Maalintii ay Soomaalidu tegaysay 97-dii, 96-dii, 95-tii ay tegayeen, dhaqaalaha gobolku wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu hooseeya. 120 bilyan buu wax soo saarkiisa dhan ahaa, 120 bilyan ya GDP giisa. Maanta wuxuu marayaa 500 oo bilyan buu marayaa, dhowr iyo labaatan sano, 30 sano. Marka Soomaali meel ay ku muuqatay dadnimadeeda. Hadda ka horba waxaa dhacday qisa, yani mid markaa mas-uuliyiintii ka mid ahaa Minneapolis ama Minnesota baa wuxuu tegay Denmark buu tegay. Denmark waa waddan yar oo iska Soomaali xoogaa yar baa tegay qaxootiya. Marka cayr waxaas way bixiyaan. Markaasay qolyihii mas-uuliyiinta ahaa ee Danishka ahaa baa waxay mas-uulkan Maraykanka ah uga warrameen jaaliyadaha jooga iyo Soomaali baa ka mida iyo qolyo Soomaaliyaha nala joogo oo ay shaqaysanoo cayr baan siinaayo, waa kaasa oo waxaasay ku yidhaahdeen. Marka isku duruufna ma aha Denmarki iyo Maraykan, isku jawi maaha, isku qawaaniin maaha, isku xaalada maaha. Maraykan waa meel furan.
Maraykan waa meel xorriyaddeedu waasicay tahay. Maraykan waa meel Soomaaligu waxyaalaha uu jecel. Soomaaligu waa geeley, xorriyad buu rabaa geeliisa inuu saa isaga socdo, ratigiis usoo buu rabaa oo aan la istaajin, la istaajin, la joojin. Ya marka Denmarkina waa meel restrictions, Scandinavianku waa xiran. Timajare haddaad rabto inaad furato timajare, ya 15 warqadood iyo shahaado baad soo maraysaa. Timajare wey haddaad rabto inaad furato. Makhaayad haddaad rabto yar oo kafee ah inaad furato, ya horta waxaa lagu oranaya: kafeega maga soo baxda kulliyad jaamacad, maga soo baxda? Orod horta koorso jaamacadda soo qaado. Kafeeyadu inta noocay yihiin, 67 nooc oo kafee baa jiraha lagu odhanaya. Orod soo baro horta, shahaado soo qaado, kabacdi markaas kabacdi baa kafeega lagu ogolaanaya inaad furato. Maraykan laakiin saakaa qadimaysaa, hal saac kadib way qaadanaysaa adigoo geley ah. Shahaado ku weydiinaysaa: ma shaqayn kartaa? Ha, ma shaqayn kartaa? Ha, shaqay. Lacag ma samayn kartaa? Ha, samey. Gaariga ma wadi kartaa? Ha, wad. Diyaaradda ma wadi kartaa? Ha, wad. Iskuulka ma geli kartaa? Ha, gal. Cimrigaana joogta ma lagu odhanayo 80 baan jiray, 90 baan jiray, 100 baan jiray lagu weydiin. Gal. Ma baranaysaa? Ha, gal. Ma shaqaynaysaa? Ha, gal. Furan yihin furas oo badan. Marka almuhim, Soomaali marka qoladii Maraykanka waxay ku yidhaahdeen: ma Soomaali baa idinla joogta? Ha. Oo waxaad leedihiin Soomaali meeshaan kama shaqaysato? Haase yidhahdeen ha. Nasiyay dhaheen, imisaa idinla jooga idinka? Intaasoo kun, 5,000, 6,000, 7,000, 10,000. Keena, annagaa qaadanaynay dhaheen. Dahab way, maba taqaaniin idinka, maba garanaysaan bay idinkaa ma garanaya inahood dahab weeye dadkaan aad sheegaysaane. Annaga waa nimankii Minnesota loo kiciyey. Marka odagaan hadda iska hadlaa, oday oo wuxuu iska ahaa broker real estate-ka, dhulalka iyo iibiya, suu dhulalka u iibinayay oo New York u joogay, White House kusoo dhex dhacay. Taariikhdeed ma yaqaano, siyaasad kama yaqaano, waxba kama yaqaano, wax uu ka yaqaano haba yaraata. Buug ma akriyo, waxba ma akriyo. Waxay ku jirtaa belediyada iyo governmentiga. Xalay waxaa hadlaya governorka Minnesota, hadlaya xalay oo sheegaya, mayorkii baa hadlaya oo waxaan u sheegaya oo dhahay: mushkilad dalkan ma haysato aan adiga ahayn bay dheheen. Mushkilo kaloona haysataa ma jirto, adigaa mushkila nagu ah, naga daa mushkilada. Ya ma garan. Soomaalina waddankan way inqaadisay gobolkan 8 bilyan. Nin professor oo dhaqaaleyahana oo hadda taqriirka u dambeeye qoraya, 8 bilyan bay waddankan Minnesota geliyaan buu yidhi Soomaalida. 8 bilyan marka la qiyaaso, tiradoodana waxaa lagu sheegaa 80,000, 80,000 inta sijilan. 80,000 marka aad 8 bilyan u qaybiso, macnaha waxa waaye per head, halkii madax tiris 100,000 buu sanadkii geliyaa khasnadda dowladda Minnesota, halka Soomaaliya, halka qof oo Soomaaliya. Marka arqaama, numbers baa meesha yaalla iyo fact. Marka calaa kulli xaal, sheekada waxaa halkani geliya waxa waaye, walaalayaalo, annagii saan ahayn ama dadka Soomaaliyeed sidaan bay yihiine, aan hadda annaga aan ku noolnahay muxuu yahay? Mar kasta oo waddanka aan soo aado waa naxaa, wallahi waa naxaa, calool xanuun ba ay qabta. 30 sano ka hor wakti laga joogo, la 94-tii ba shantii, mar aan Muqdisho tegay baa waxaan ka qoray maqaal, maqaalo dhowr ahaa oo la yidhaahdo Calool Xumo. Calool Xumo. Waxaan soo maray Muqdisho, airportka, Number 4, Afisyoone, Waaberi, Ceelgaab, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani, dhulkii baan soo maray. Markaasa waxaan arkay magaalo wada yacni ooynaysa oo burbursan oo baaba'san oo dunsan, ya oo dhulkii aan maaragtay ku caweyn jirnay, jardiinooyinkii aan ku caweyn jirnay, wax ku baran jirnay iskuulka markaan dhiganaynay, wixii oo dhan oo baaba'san. Marka calool xumo mar kasta oo aad ka soo duusho dibadahaas ama dalalka hareeraheenna ah aada ka soo duusho oo aada dalkeennii timaado, calool xumaa ku qabanaysa. Laakiin qofka isagu dee aan wax badan arkin caadi bay u tahay, ama la nool caadi bay u tahay. Laakiin qofka xanuunsanaya waxa weeye qofka wax isbarbar dhigaaya, qofka wax isbarbar dhigaaya.
Oo hadhe dadku saan u noolyahay, ani maxaa saan ii diiday? Dadku saanu haysta, ani maxaa saan u haysan waaye? Maxaan kaga naaqusanahay aniga? Maxaan kaga liitahay? Marka waxaas sababteeda waxa weeye, walaalayaalo, run baa laysu sheegay. Hadda ka hor baan mar waxaan qoray maqaala yidhaahdo "Runta ma laysu sheegi karaa? Runta ma laysu sheegi karaa?" Waxaan u malaynaa 2002dii saddexdii meelahaasay ahayd, waa dhowr iyo 20 sano ka hor. Ya internetka ama buug, marka taariikhdu waa markhaati, buug la yidhaahdo baan markii dambe kusoo saaray. Macnaha waxa waaye, hadda annagoona lacayna waxaan leeyahay dowlad ma laha dadkan, Afrikaana ilaaliya, iyaga ma heshiin karaan, waa kala qaybsan yihiin, intaasay ugu go-an yihiin. Haddii waxaan alka sheegayo waa inaan markaa xisaabtana annaga, ma run baa mase waa been? Soomaaliya masaaxada adduunku noo yaqaano, waaqiceenna keliya aan fiirino, numbers only, facts, figures baan idin sheegaya, figures baan idin sheegaya. Waxaa noo qoran waddan muctaraf ah, xuduud leh, siyaado leh, sovereignty leh, la ixtiraamo dowladnimadiisa iyo xuduudihiisa, Soomaali la yidhahdo. Waddankan Soomaali la yidhahdo muxuu yahay? 675,000 oo square kilometer wey inta adduunku u aqoonsan yahay Soomaaliya xuduudaheeda, 675,000 oo square kilometer way waddan ahaan. Hadda Google ka gasho Soomaaliya square kilometerkeeda, masaaxada imise wey? Waa inta United Nationka ku jirta, waa inta adduunku u aqoonsan yahay, xuduudaha loo aqoonsan yahay, ya wadamada dhinacyada ka ah loo aqoonsan yahay, waa 675,000 oo square kilometer waaye. Waxaa loo aqoonsan yahay dowladnimadaas dowladda Muqdisho joogta baa loo aqoonsanya, dowladda Soomaaliya ee federaalka intaasoo dhul inay ka taliso oo iyadu mas-uul ka tahay ayaa adduunku u aqoonsanaya waay. Okay, waaqic ahaan caawa Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha fadhiya 675,000-taa ma ka wada taliyaa? Amarkiisu ma ka fulaa mase kama fulo? Idinkaa idin weydiina. Ma ka fulo, ma ka fulo, mana xukumo. Laakiin UN-ka maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay oo uu xukumaa 675,000 oo square kilometer, laga soo bilaabo Hawya Caddo ilaa iyo Raskamboni, sasa loo aqoonsan yahay. Ayib, waaqici laakiin sida inagoo dhan markhaati aan ka nahay, dowladda gacanteeda kuma jirto. Xataa dowladaha federaalka la ah iska dhaaf, kuwa yidhi waaba ka gon annaga jamhuuriyad kalaan nahay, iska dhaaf kuwaas oo annaga maba idin nihinba, kuwaas iskaba dhaafba. Kuwa ogol oo federaalka ka mida xataa dowladdii ma joogto. Waayo, 3,330 kilomitr oo xeeb ah baa Soomaaliya loo aqoonsiyay oo registerka ugu jirta. Waayo, dowladdii federaalka ama madaxweynaha dowladda federaalka 3,330-kaa kilomitr gacantiisa ma ku jirtaa? Maya, saa ma u hayaa isaga oo ma ku hadli karaa magaceeda sida uu warqad ahaan u matalo? Warqad ahaan isagaa matala, warqad ahaan isagaa matala, laakiin waaqic ahaan ma ugu jirtaa? See u rumaysanaya marka adma bee. Marka waxaan ka wadaa waaqica fiiri. Adig waxaa lagu dhahay 3,330 kilomitr xeeb ah ayaa lagu aqoonsan yahay inaad madaxweyne ka tahay oo waraaqaheeda ahaan lagu aqoonsanyay, adduunku kuu aqoonsanyay. Laakiin adigu waxaad og tahay waaqic ahaan 500 xataa inaadan ka haysan oo kilomitr 3,000. Sow marka waajibkaagu maaha inta lagu aqoonsan yahay inaad raadiso? Sow maha? Sow inaad raadiso ma?
Oo siday xaqiiq ku noqon lahayd, mase khiyaal, khiyaali baa isu sheegaysaa? Waa khiyaaligaan idiin sheegaya, mogta. Dowladnimo waxaa la yidhaahaa, dowladnimo waxaa la dhahaa dhul iyo dad iyo hal amar oo ku fula dalkaas iyo dadkaas ku fula, dowladtaas la dhahaa. Oo hadda muxuu u dhabi tumanaa madaxweynaha Maraykanku? Muxuu u dhabi tumanaa madaxweynaha Kenya? Muxuu u dhabi tumanaa madaxweynaha South Africa? Leanno dhulkii la yidhi wuu xukumaa, wuu xukumaa, amarkiisaa ka socda, amar kale kama socdo. Wayna u xiran tahay xuduudaheed. 1974-tii baa diyaarad dalxiisa oo Scandinavia laga leeyahay, private jet ah, Jabuuti ka soo kacday. Aroos bay ahaayeen, aroos dalxiisaya. Soomaaliya waxay soo weydiisteen Zanzibar iyo waxay rabeen inay aadaan jasiiradaha dhinaca Bariga Africa. Waxay soo weydiisteen idin hawada inay soo maraan Soomaaliya, inay soo maraan. Reject baa lasoo siiyey, reject baa lasoo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi diyaaradda dadka saaran iyo magacyadooda iyo tafaasiishooda iyo waxay yihiin iyo waxay u socdaan iyo waxay reportka dhan keena. Intii bay xoogaa ka madax taageen. Mar kale ay soo codsadeen, waa loo diiday, reject baa la siiyey. Bilootuhu subaxdii wuxuu yidhi, dowlad Afrikaan ah, altitude-kan dheeraynaya, 35,000 meeshaan maraya, 40,000 oo ma feet baan gelayaa, hawadooda nusac baan kaga gudbaynaa, mana haystaan qalab ay nagu arkaan ama nagu markiiba nagu iktishaafi karaan, waana u dhegoolaynaynaa, hadday nala hadlaanna waan dhegaysanaynaa. Sheekada waa idiin soo gaabinayaa. Jabuuti way ka soo kaceen, rf xuduudda markay soo galeen radaarka Berbera qabtay. Waxaa la yidhi, hawo qaladaa ku jirtaa, yaa tahay, xaggee ka timi, maxaa u socotaa, gadaal u noqo. Wuu dhegooleeyey, rf soo noqdeen. Buulo Berde raadaar cusub oo yaalla qabtay markiiba, haddana ku dhegay. Waxaa la yidhi, dhegayso, hawo qaladaa ku jirtaa, dib uga noqo. Wuu dhegooleeyey. Laba diyaaradood oo miiga baa Ballidoogle ka soo kacay. Raadarada dhanna waa laga wada arkay kullu. Berbera laga arkay, Buulo Berdaa laga arkay, Ballidoogla laga arkay. Waxaa la yidhi laba diyaaradoodaa lasoo kiciya marka miig ah. Labadii diyaaradood oo miiga ahayd baa soo hareer maray. Waxaa la yidhi, soco, ku dego meesha aan kuu sheegayno, Xamar ku degaa la yidhi. Muqdisho lagu soo dejiyay isagoo labada diyaaradood ay dhinacyada ka marayaan. Ya shimbir, shimbir weeye, maaha diyaarad. Shimbir hawadaas aan leeyahay ama aan xukumo ama la ii adduunku ii aqoonsan yahay waa inaanay shimbiri soo geli karin. Shimbir wey, wa maaha diyaarad. Waa la soo deji. Intaanu soo degin buu wuxuu damcay dhanka badda intuu u leexdo inuu xaggaas xuduuddu ka gumaysay uu fakado. Diyaaradii way kusoo jiirayeen, alsaaruuqa cirka loo gamay, diyaaraddiisii o dhan isku khasabaa lagu soo dejiyey, xabsigaa loo taxaabay, gaari baa sugaysay kooxdoodii oo dhan, maxkamad baa la saaray. Adduunka hadda sida ka dhacda sidaas waaye. Annaga marka ay taasu dhacayso, bimacnaa waxa weeye annaga dhulkeenna waa u tashanayna, mas-uulan kana waa xukunnaa, waa ka hadli karnaa, waa damaanad qaadi karnaa qofka soo gelaya oo fiisaha aan siinayno inuu nabadgelyo ugu socon karo Miraas Gamboni ilaa Calowla baan siinaynaa damaanad inuu socon karo. Marka walaalayaal, fiiri, khiyaal marka in laisu sheego maaha, khiyaal sheeko aan jirin aan isu sheegayno. Waxaa laga hadlaa hadda doorashooyin, balaa balaa kada muxuu Soomaali bal waxay ka hadlaysaa adiga fiiri, ilaah kugu dhaari. War maxaad ka hadlaysaa? 675-tii ma haysid ciidan ku filan dhulkaas inuu qabto, ma haysid Afrikaan Ciidan ah baa 25 sano kuu fadhiya halka. Waxaa lagu yidhi adi nabadaada ma sugi kartid, bimacnaa dalkaaga adiga ma xukumi kartid waay macneeda afkeeda. Marka odaga Trump ha la yaabinina markuu yidhaahdo dowladi ma jirto meesha. Waa reportka la siiyo waaye, reportka Xalane looga qoro oo la siiyo baa wuxuu yahay. Odagu iskama hadlaayo, afkiisa iskama hadlaayo, madaxweyne waaye. Madaxweynaha reportyo iyo basaasiin iyo CIA iyo safaarada u jooga, reportyaa maalin walba lasoo siiyaa. Waxaa la odhanaya meesha waxba kama jiraan, sheekh. Isaga marka wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore, dadkii hore way iska qarsan jireen waxoodaas, diblomaasiga kugula mucaamilaya iyagoo ku og inaadan waxba hayn bay waxay ku odhanayaan dowlad baa tahay, koofiyada madaxa kuu saaraya oo been aan waxba ka jirin. Laakiin isagu waxaa ma yaqaano. Ninkaanu waa taajir caqaaraad, dhulal buu iibiyaa, dhulal buu gadaa. Saaxiibkan Yaasiin ah, odaga Yaasiin oo kale, dhulalkaasoo kale dulaala, dulaal dhulal waay. Odaga Trump waa kala mid. Marka afku furanaya, reportkii saaka loo soo akhriyey isaga banaanku keena meesha, wuxuu leeyahy waxba kama jiraan, waa wax loo soo qoray. Marka annagii ma dhihi karno waa jiraan, waayo xogteenu ogyahay, gudahaagu ogyahay, gurigaagu ogyahay, ciidankaagu ogyahay, ya waxaagu ogyahay, maaliyadaadu ogyahay, waxba inaadan soo saarin bu ogyahay, waxba inaadan adiga awoodin bu ogyahay, inaadan cashayn karin uu ogyahay, ya baahan tahay uu ogyahay, gob inaadan ahayn uu ogyahay. Marka duruuftaas annagoo ku nool baan waxaan ka hadlaynaa dowlad baan waxaan nahay, bahal waxaan nahay, isdoonan mayna annagii. Okay, waa la kala maqan yahay. Puntland dhinacay jirtaa, Jubbaland dhinacay jirtaa, xagga kuwan dhinac bay jirtaa. Oo maxaa, sidee kuwan la-aantood u noolaan karaysaa adiga? Sidee dawlad ku noqon karaysaa haddaydinaan isdoonan, haddaydinaan isu iman? Xal kasta raadi la imow. Hadda ka hor baa Boqor Cabdalla, mid madaxweyneyaashan ka mida, baa ku noqnoqday, ku noqnoqday, ku noqnoqday, 10 jeer buu odaga baryo, meel walba u istaagay, Boqor Cabdallihii Sacuudiga, Allah u naxariis. Markii dambe si nin iska badawiya buu u hadli jiray oo calaa dabiicatihi ah, ma ogtahay. Odaga Cabdalle ma ahayn isagu raggii tacliinta iyo waxaa badan soo maray sida Fahd iyo saasuu gacanta ku yiri, "Ruux, ruux," buu yiri, "orod iga tag, dadkaaga orod soo miday, ruux waxa shacbak, tacaal ana abni lbalad, orod dadkaaga adoo wata ii imow, beledka anaa dhisaya, cid kale ha weydiinin dhismihiisa." Waa 10 bilyan, 15 bilyan, 16 bilyan, waxay tahay mala dhismaha Soomaaliya. Marka walaalayaalo, khayaal baa laisu sheegaa, khayaal baan ku noolnay. Riyo ma lagu noolaan karaa been ah waxba ka jir? Soomaali anaa idin sheegay, wallaahi qof iga dambeeya ha weydiinina, ha weydiinina qof iga dambeeya. Riyo beena, been aan waxba ka jirin la isu sheegay. Mana la rabo runta in la taabto, ma la rabo runta in la taabto. Qabiil qabiila la isugu faana, waa kana hadda bal fiiri adi ya annagaa meeshaan leh, meeshaan annagaa leh, nagulama noolaanaysid adiga. Hargeysay ka yeeray, Xamaray ka yeeray, meel kastay ka yeeray, reer hebelow annaga, reer hebelow naguma noolaa.